Hadda Maraykan joogi lahaa, haddaa Kenya joogi lahaa igu dhihi lahaa taas.
Then hadda ani dembi weynaa ku haystaa because we have a maxaa haysanay mogtahay, next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaabo badan uu ii sameeyey.
Oo,
Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba,
waa wareer.
ayadana looyaradu
Ma adigoo nool oo
Next kin oo businesskaaga ah,
asna UN. Yeah.
businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday.
Waa wareer.
Dhacdooyinka la yaabka leh social media ka dhaca, kuwaba markaad aragto kuwo kale ay ka sii daran yihiin. Gabadhii Rayaan Bajaaj ee ninkii cadaanka ahaa isku soo sawiri jirtay ee la soo baashaari jirtay ayaa waxaa ku dhacay wax la yaab ah oo cajiib ah. Kadib markii bangigeeda, yacni lacagta ugu badan ay ku shubato, ay ku qoratay in haddii lacala ay dhimato ninkeedu lacagtaas u dhaxlayo. Cajaa'ib! Arrintaasi markay dhacday, ninka muddo ayay wada socdeen oo iyadu sida noo sheegtay wuu qabay. Balse arrinta kale cajiibka waxay tahay in maalin dhaweyd isku dhaceen. Markii ay isku dhaceenna uu waddanka Kenya isaga tagay oo uu aaday dalkaasi Ghana. Ghana markuu tagay wuxuu bangigii u diray message ah in gabadhii Rayaan lagu magacaabi jiray ay gebi ahaanba tawaftay ama dhimatay. Intaas kagamuu darine, message xog ah oo notary ama caddeyn rasmi ah ayuu soo bandhigay uu sheegayo in gabadhaasi guud ahaanba ay dhimatay. Sidaas markay dhacday, lacagtii wuxuu damcay in bangigii bal step step barnaamijkii loo wado. Sidaasi kadib lacagtii markuu damcay meeshii ugu dambeysay marayay ayay iyaduna ogaatay message ah loo soo diray, yacni dhimasho camal oo kale ah. Sidaasi daraaddeed ayay bankigii tagtay. Markay bankigii tagtayna waxay markaasi ku soo qortay gabar walaasheeda. Gabdhaha inta badan ee Soomaaliyeed ee cadaanka guursada waa kuwo markaasi malaha xiise u qaba diirka cadaanka ah. Arrintii intaasi kuma ekaane, ninkii maxkamad ayay ilaa hadda iskula jiraan. Arrimahani waa arrimo la yaabkooda leh oo waa arrin cajiiba. Lacalla maanta haddii dhacdadaasi ay dhici lahayd, gabadha Rayaan Bajaaj waayadan ugu dambeysay waxaa noqotay gabadh caana. Magaca Rayaan Bajaaj waxaa ugu baxay inay ahayd gabadh duruuf adag ku soo kortay waqti xaadirkii hore. Sidaasi daraaddeed ay marka qaar magaalada Muqdisho ay bajaaj ku wadi jirtay. Magaca bajaajna halkaasuu ka yimi. Sidoo kalena ay ahayd hablaha Soomaalida ah ee ka ganacsada xeebaha, yacni dalka, si gaara kalluumaysiga oo kale, oo doon ayay mararka qaar wadi jirtay oo Rayaan Bajaaj magaceedu halkaas u yimi. Gabadhu sidaas ayay caanimadan iyo lacagta u soo martay, balse lacagteeda hadda waxaa lagu qiyaasay inay lacag fiican ka samaysay internetka oo xayeysiiso daawooyin barida iyo jidhka iyo waxyaabaha wejiga iyo lagu naaxiyo, kuwaas oo ay inta badan xayeysiiso. Haddaba hadal yaan idinku daaline, muuqaalka ay arrintaasi ay dadka ugu sheegayso ayaan idin daawadsiinaya.
Kaftamayna lagama yeelo. Marka maraa waxaa jirta isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno, Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxsa kulaha.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda ka yihiin.
Waa wuxuu arkay waay.
Excuse me, ku dhaha Afrikaan ah maasajyadaas wallahi YouTube inaa soo geligaysa
Marbaxa marbaxaan ku dhafan lahaa. Soo geli Yusuf, soo geli asagoo waxaa arkaysa Kenyan dabada
ma kan haddaan dhabax kurtiyoonka intuu tago
yoom kula. Ana haddaa Maraykan joogi lahaa, haddaa Kenya joogi lahaa igu dhihi lahaa taas.
and then hadda ani dembi weynaa ku haystaa because we have a maxaa haysanay mogtahay, next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaabo badan uu ii sameeyey.
Oo,
Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba,
waa wareer.
ayadana looyaradu
Ma adigoo nool oo
Next kin oo businesskaaga ah,
asna UN. Yeah.
businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday.
Waa wareer.
Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa ku soo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah. Adoo nool ku dilibe.
Waa wareer.
Of course dembigaas hadda loo haysto, wadanka wuu ka baxay, ayaan dhaweeto waa la soo qabtay.
War waxa
Waa weli la.
ummadeenna ma haba ninke.
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa la soo qabtay, maxkamadaa ku socotay, UN ka u shaqeeya, ma meel u aadi karin.
Gaana ma ahe ka kuma
And then in Asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera CCna waa duubta, kuwa bangigana waa kuma.
War ileen balo, war ileen balo, war Soomaaliya waa idin salaam. Halkaas waxaa uga jeedaan Rayaan Bajaaj odaygeedii iyo Rayaan Bajaaj. Anu ma garanaya inay isqabeen in kale. Calaaya kuli xaal, Rayaan Bajaaj ninkii way kala yaaceen. Markay kala yaaceen, wadanka Gaanu aaday. Wadanka Gaana markuu aaday, idinka dabageeya sheekadee, dad markay wada degnaayeen ba waxay ku qortay bangigeeda hantideeda meesha la rabay inay ku qorto waaridkeeda ama ilmaheedoo kale, lacala hadday wax ku dhacaan oo kale say u qaataan. Ninkiibay ku qortay cadaanka, uu ku caqli badiyay. Waana sheekada dadka isqabaa cadaanka ay sameeyaan. Ninkii markay kala yaaceen wadanka Gaana u aaday, message buu usoo diray bangigii, wuxuu leeyahay Rayaan Bajaaj way dhimata. Asagii calaa kuli xaal maxkamadda messagekii tustay. Calaa kuli xaal ninkii waa lasoo qabtay, waxaa laga leeyahay waa la maxkamadeynaya, maxkamad baada ku socotay tiri. Midda kale kaaga daran waxay tiri message iisoo dirdiray ayuu leeyahay Afrikaanku waa xayawaan, waa daanyeer, bili aadan maahan, waa dad lacag ku shaqeeya. Bahdilaadaaba kaaga daran. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, nimankiina Soomaalida wax idiin dhaama heli maysaan.
Daawadayaal, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Yacni lacala haddii ay ku qori lahayd qof Soomaaliya, nin Soomaaliya haddii ku qori lahayd oo uu dhaca lacagtaas, tusaale ahaan dadka Soomaalidu dee qabaa'il weeye, yacni waxaa macquul ah in lacagta inta uu isticmaalo mooye inta kale laga gaari lahaa, laakiinse nin cadaan ah oo meel uu ka yimi aan la garanayn, cajaa'ib weeye. Daawadayaal, xogtani waxay xog social media saacadii ugu dambeysay gilgishay oo la sheegay in Rayaan Bajaaj lacagtii ay haysatay oo dhan laga dhacay, balse lacagtii maxkamad ayaa hadda laiskula jiraa, weli bangigii dhexayuu jiraa oo waxaa layidhi qofkiiba waa noolyahay. Kenyana waa wadan xoogay marka laga hadlay sharciga bangiyada iyo wax lamid ah ay aada u adag yihiin, maadaama tuugada casriga ah ay Afrika ka buuxdo. Daawadayaal, waxaa idinka codsanaya si aad u heshaan xogo idinka qarsoon, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar. Magacayguna waa Cabdiweli Nadaara.